Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janalka Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Mareykanka oo sheegay in lacag badan ay kaga baxday dhismaha amniga Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee safarka Axmedoobe iyo Deni ee Muqdisho. Maxaa ka socda oo loo buuxdhaafiyey guriga Cali Guudlaawe ee Muqdisho? Somaliland oo markii ugu horreysay heshay qalab casri ah oo ka careysiiyey dowladda federaalka. Dowladda oo dib u dhis ku sameyneysa qeyb ka mid ah garoonka diyaaradaha Beledweyne. Iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya oo cambaareyn kala kulmay gefkii Soomaaliya uu geystay. Waa Isniin, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-da Agost 2020. U diyaar garooba saaxiibayaal qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Mareykanka ayaa sheegay in lacag badan ay kaga baxday dhismaha amniga Soomaaliya. Mareykanka oo ka mid ah dalal taageera Soomaaliya ayaa ka hadlay amniga dalka, gaar ahaana lacagaha uu ku bixiyey 20kii sane ee lasoo dhaafay. Kusimaha safiirka Mareykanka u qaabilsan Qaramada Midoobay, Keith Chalet, ayaa golaha ammaanka ka horshaacisay in lacag gaaraysa 5.3 bilyan ay ku bixiyeen amniga Soomaaliya, islamarkaasna aysan kasoo bixin wax natiijo ah, sida ay hadalka u dhigtay. Sidoo kale waxay intaasi raacisay in aysan u dhigmin lacagaha faraha badan ee lagu bixiyey ammaanka Soomaaliya iyo natiijooyinka kasoo baxay. Keith Chalet ayaa sheegtay in Mareykanku uu muddadaas adeegsanayay duqeymo ka dhan ah kooxaha Al-Shabaab, balse tallaabooyinka militari keliya aan xal lagu gaari karin. Mareykanku weli wuxuu adeegsanayaa duqeymo isagoo rajeynaya inuu ku dhufto shakhsiyaadka muhiimka ah ee Al-Shabaab. Hase yeeshee waxaa shaki la-aan ah in tallaabooyinka militari aanu ahayn xalka keliya ee laga guuleysan karo argixisada Al-Shabaab, ayuu yidhi Keith Chalet oo ka hadlaysay arrintaasi. Ugu dambeyn waxay walaac ka muujisay lacagaha canshuuraha ah ee la siiyo dagaalyahanada Al-Shabaab, iyadoo tusaale usoo qaadatay weerarkii Hotel Elite oo ay sheegtay in dhaqaalaha lagu abaabulay laga qaaday xarumaha ganacsiga Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo todobaadkan Africom shaacisay duqeymaha ay sanadkan 2020 ka fulisay Soomaaliya, kuwaasoo khasaar lagu gaarsiiyey dagaalyahanada Al-Shabaab. Markana waxaynu eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee socdaalka Deni iyo Madoobe ee magaalada Muqdisho. Madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa kusoo wajahan Muqdisho. Waxaan lagu soo waramayaa in maalinta beriya oo Talaado ah, kuna beegan 1-da Sebtembar 2020, ay soo gaari doonaan gudaha caasimada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey oo uu helayo Halgan Media ayaa sheegaya in qabanqaabada socdaalkooda labada madaxweyne ay uga soo kala kicitimayaan Kismaayo iyo Garowe laga dareemayo magaalooyinkaasi. Sidoo kale wafdi hordhac u ah iyo ciidamo ilaalo ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo gaaray Muqdisho, kuwaasoo diyaarado qaas ah lagu keenay. Axmed Madoobe iyo Deni oo la filayay in Axaddii ay yimaadaan Muqdisho ayaa u baaqday arrimo farsamo, balse waxa ay si rasmi ah maalinta beriya uga soo degayaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo horey u diiday shirkii Dhuusmareeb ka qaybgalkiisa ayaa wadahadallo la yeelan doona madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, waxaana gadaal ka riixaya shirkooda xubnaha beesha caalamka. Dhinaca kale, xog uu helay Halgan Media ayaa sheegaysa in labada madaxweyne ay degi doonaan madaxtooyada iyo agagaarkeeda. Axmedoobe ayaa la filayaa inuu dego madaxtooyada, halka Deni uu degi doono guri gaar ah oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo xiisada udhexeysa dowladda dhexe ee Jubbaland iyo Puntland ay ka dartay kadib shirkii Dhuusamareeb oo lagu go-aamiyey doorashada Soomaaliya 2020 2021. Maxaa ka socda oo loo buuxdhaafiyey guriga Cali Guudlaawe uu ka degan yahay magaalada Muqdisho? Saacadihii lasoo dhaafay waxaa mashquul aada u daran ah uu ka jiray guriga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana ku qulqulaya dhalinyaro badan oo xildoona. Dhallinyaradan oo u badanna jaamiciyiin islamarkaana kasoo jeeda Hirshabeelle ayaa doonaya inay ka mid noqdaan xildhibaanada cusub ee maamulkaasi, waxayna Guudlaawe u arkaan albaabka laga galo Hirshabeelle. Wararkan helna ayaa sheegaya in Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe dadkii loo geeyey u ballan qaaday inuu ka gacan siinayo inay ka mid noqdaan baarlamaanka cusub, isagoo u sheegay in aan looga baahnayn raadinta odayga dhaqanka iyo qancinta beeshooda. Hirshabeelle ayaa gashay marxalad kala guura, waxaana dhowaan la magacaabay guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulkaasi, kaas oo soo dooran doona madaxweyne. Muddo xireedka baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ku eg 9-ka bisha Oktoobar ee sanadkan, halka madaxweynaha uu ka horeeyo maalmo kooban.
Cali Guudlaawe ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee la filayo inay xilkan qabtaan, waxaana jira warar sheegaya in rajadiisa aada u xoogan tahay, inkastoo aysan caddayn waxa laga yeelayo heshiis dhigan oo sheegaya in beel ka mid ah kuwa degay Hiiraan oo keliya ay xilka madaxweyne leeyihiin. Somalilandna waxa ay heshay markii ugu horreysay qalab casri ah oo ka caraysiin kara dowladda dhexe. Somaliland ayaa daafurtay qalabka maamulka hirarka isgaarsiinta oo markii ugu horreysay laga hirgelin doono deegaanada xukuumadda Somaliland. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Somaliland ayaa munaasabadda furka ah ku sugnaa, waxayna ay noqon doontaa markii ugu horreysay ee deegaanada Somaliland laga hirgeliyo qalabka maamulka hirarka isgaarsiinta. Dhammaan bulshada iyo siyaasiyiinta Somaliland ayaa soo dhoweeyay arrintan, waxaana tallaabadan ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee deegaanada Somaliland laga hirgeliyo qalabka maamulka hirarka isgaarsiinta. Dowladduna waxay dib dhis ku sameyneysaa qeyb ka mid ah garoonka diyaaradaha Beledweyn. Siihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xirsi Rooble, iyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, Axmed Macali Xasan, ayaa si wadajira u dhagax dhigay dhismaha cusub ee qeybta baarista garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Munaasabadda oo ka dhacday gudaha garoonka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socday wasiirada dowlad goboleedyada Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka matalayay heer gobol, degmo iyo qeybaha bulshada. Dhismaha qeybtan maanta la dhex dhiga ayaa ka mid ah baahiyaha garoonka, maadaama uusan lahayn dhisme lagu baaro dadka. Sidoo kalena waxaa lagu soo bandhigay shaqaale loo tababaray maamulka garoonka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii 14-kii Juulaay ee sanadkan 2020 ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ku gubatay diyaarad laga lahaa dalka Kenya kana soo duushay dalka Jabuuti, taas oo raashiin u siday ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Mas-uuliyiintii degmooyinka Gedo dowladdu xilka ay ka qaaday ayaa ka degay magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Gedo oo ku biiray dowladda Soomaaliya islamarkaana xilalkii laga qaaday ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xog uu helay Halgan Media ayaa sheegaysa in mas-uuliyiintan oo ka tegay Jubbaland islamarkaana isu dhiibay dowladda Soomaaliya ay dib ugu laabteen maamulkoodii kadib markii ay waayeen rabitaankii ay usoo galeen dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaasha tegay Kismaayo waxaa ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka Garbaharey, Luuq iyo ku-xigeenka guddoomiyaha Baardheere iyo saraakiil kale oo muhiim ah oo ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ka tirsanaa maamulka gobolka Gedo. Xubnahan ayaa markii ay kacsaneed xiisada Gedo laga soo gooyey Jubbaland, loona adeegsaday in cadaadis la saaro maamulka Axmed Madoobe, taasi oo shaqeyn weysay, kadibna xilalkii laga qaaday. Lama oga sababta mas-uuliyiintan ugu laabteen maamulkii ay kasoo tageen, hase yeeshee warar hordhaca ayaa sheegaya in looga baxay ballamo badan oo ay la gashay dowladda federaalk Soomaaliya. Nin hubaysan ayaa dil iyo dhaawac u geystay ciidan, saraakiil iyo dad shacaba. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in nin hubaysan uu dhaawacyo iyo dilba ka geystay magaaladaasi. Xogta uu helay Halgan Media ayaa sheegaysa in ninkan oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland uu laba nin oo xamaali ahaa midna ku dilay Dhobley, kan kalena ku dhaawacay, kadib markii raggaas ay la dagaaleen wiil uu dhalay. Ciidan isku dhaf ah oo isugu jira booliis iyo daraawiish ayaa gelinkii dambe ninkan oo baxsad ahaa ka helay duleedka magaalada Kismaayo. Waxaa la sheegay in ay sarsaaseyn dhex martay ay ku dhaawacmeen taliyaha daraawiishta ee Dhobley iyo taliyaha booliiska iyo ku-xigeenkiisa ee isla magaaladaas. Sidoo kalena waxa uu dhaawac soo gaaray ninkii baxsadka ahaa. Dhammaan dadkan oo qaarkood qaba dhaawacyo culus ayaa lagu dabiibayaa isbitaal ku yaala Dhobley oo ah magaalo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ku taala. Weli ma jirto wax war oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo kuwa ammaanka, waxaana lasoo sheegayaa in arrintan ay abuurtay cabsi iyo hadalhayn xoog leh. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa cambaareen kala kulmay gefkii Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa dhaleecayn xoogan kala kulmay hadal gef ku ah Soomaaliya oo uu dhowaan ka jeediyey soobax ka dhacay dalkaasi, kaas oo ku saabsanaa doorashooyinka soo socda ee Hindiya. Modi ayaa isbarbardhig ku sameeyey gobolka Kerala ee dalkaasi iyo Soomaaliya xilli uu ka hadlayay fagaaro ku yaala gobolkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa yidhi: "Heerka shaqo la-aanta ee Kerala ayaa ugu yaraan saddex jeer ka badan celceliska qaranka. Heerka dhimashada carruurta yaryar ee Kerala ayaa ka liidata Soomaaliya." Kadib waxaa hadalkaasi ka dhashay falcelin iyo dhaleecayn xoogan oo loo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya, waxaana madaxa wasiirada Oommen Chandy uu warqada u qoray ra-iisul wasaaraha, isagoo u sheegay in hadaladiisu ay ka fog yihiin xaqiiqda.
Dhankiisa, wasiirka Hindiya ee kasoo jeeda gobolka Kerala ayaa su-aal ka keenay hadalkaasi xanafta leh, wuxuuna tilmaamay inay ceeb ku yihiin Master Modi. Hindiya keliya ma ahan dalalka ku xadgudbay sharafta Soomaaliya, waxaana jiray wadamo badan oo tusaale xun usoo qaata sida Maraykanka, Uganda, Algeria iyo kuwo kale. Guud ahaana, daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Kulan dambe, nabadgelyo.